Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan kaga hadli doonaa magaalada Baydhabo oo caawa ay lafteeda ciirciiraysa doorashooyinkii ciidankii Lafta Gareen iyo dhammaan meeshaas nimankii Digil Mirifle oo laftiisa caqabad weyn ay ka taagantahay ismarawaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo laftiisa ay u muuqato ninkii u waday ee ahaa Sheekh Aadan Madoobe oo halkaasi cabsi weyn ay ka jirto. Marka caawa warku waa xiise badan yahay, daawadayaal. Saaxiib, waxaa barnaamijka igu heli doonaa saaxiibkay Cabdulaahi. Cabdulaahiyow, waxaad ogeyd magaalada Baydhabo maalmihii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay, dagaallo ay ka socdeen, kuwa afka, kuwa miidiyahaas ku maray iyo ku gacantaba. Ugu dambayn ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa baabuur suug ah oo afgalaasla ah oo laba dhumood ah oo la tegay halkay diida canaan iyo Boholgaras iyo uu la tegey la soo maray magaalada Baydhabo horta lagaga qabtay. Hadda waxaa la sheegayaa, sida hadda aad xogaha aan ku warramay, waxaan u gudb aan u ka hadli doonaa baarlamaanka iyo wax la yidhaahdo Aadan Madoobe fashil ka jira iyo ninka la yidhaahdo Shariif Koonfur Gobol, Shariif Kima iyo dhahaan ama Shariif Xasan. Iyo hadda caawa qodobahan ka hadlay waxaa kamid a ninkii Cabdicasiis ahaa magaalada Dhobley ay horta laga celiyey, wuxuu soo dego, laakiin waxa la yaab leh meeshuu soo mari lahaa hadduu Dhobley kasoo degi lahaa, xaggee mari lahaa? Bal ku soo dhawaa arrinta wax ka hayso.
Waan ku dhowahay adiyo asxaabtan noo xidhan ba, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Horta saan ognahayba halkan Baydhaba siduu dagaalkii ugu dhacay, dagaalkii ka dhacay anaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis u dhexeeyey Xasan Sheekh, siduu dagaalku u dhacay ee Cabdicasiis.
Maxaa Sheekh baa dhamsan dowladda Soomaaliya dhahda?
Xasan Sheekh weeyaan.
Xasan baa dhahna soo waaya.
Haddaba Xasan Sheekh meesha wata soomaa?
Ha, asaa meesha.
Oo Xasan Sheekh ma meesha wato, yacna wax wata meesha mala.
Wax libaaxiyeyna waa asaga.
Waa asagun.
Waa gartay, ku soco.
Dowladda meesha ma jirto.
Haye.
Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh say iskugu dhaceenba, waa kii Lafta Gareen meesha laga saaray.
Waa saarta.
Uu cararay.
Kabtay maarta ka dhacday.
Uu Muqdisho u cararay baashi.
Nairobi.
Nairobi u cararay.
Waa saas.
Wadankii u cararay.
Haye.
Maalinkii uu Lafta Gareen meesha ka baxay, maalinkii horta ugu dambeysay Baydhaba nabad ku seexata ama kusoo toostaba.
Waa gartay.
Maalinka ugu dambeysay.
Cabsida loo tagay magaaladii.
Ma cabsi waa tiraa, ma dhimashaa tira, cabsi maxaad gashay? Dhiig maxaa jira 24-ka saac Days.
Socda. Oona hadda lasoo tabinayni.
Dhiig baa daata.
Waa gartay.
Kufsadaa, hanti boob baa ka dhacay meesha.
Waa gartay, qaadkii iyo telefoonadii iyo Iyo ifc fur iyo.
Waxaas oo dhan ba. Meesha waxaa ka dhacay shaqaqaynaba caadi baa ka dhacay.
Waa gartay.
Saan ogeyn ba meeshii magaciisi Lafta Garan ka carar, Xasan Sheekh baa isku meel wuxuu dhahay meeshan qof iyo cod doorashaan ka ridi.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ku tartamay xisbiga JSB iyo xisbiga kalta oo Shariif iyo meelahay wataan ayaa meeshan ka dhacay.
Waa gartay.
Doorasho qof iyo cod ah ayaa loo dareeray.
Sax.
Ninkii JSB watay, Aadan Madoobe watay, yacnaha golo shacabka, ninkii maxaa gudoomiye golo shacabka Aadan Madoobe.
Gudaha gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Baarlamaanka.
Ninta soo gudoomiye golo shacabka muxuu kaga soo
Maya, de kole waan ka hadli doonaa de baarlamaanka de.
Maya, muxuu kaga soo laabtay magaceeda madaxweynaha?
Maya, wuu ka soo laabtay oo de nink baarlamaana iyo madaxweyne isku mid maaha. Madaxweyne waa la soo dhaweeyaa, roog baa loo goglaa, ciidamaa daba ordayaa, shaatigiisa waa la dhaqayaa, cuntiisa waa la fiirinayaa, safar buu aadayaa, wax saas gabley baa socda marka.
Hadda saa markuu yacnaha gudoomiye uu yahay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya markuu yahay, asagoo ka sarreeya dee.
baarlamaanka. May, meeshan waxaa weeye madaxweynaha dowlad goboleedka.
Xataa waa ninka lagaga tago meeshu, ma ogtahay, markuu madaxweyne meel u safray oo kaleeto.
Waxa macno male, waa iska kabiirkaas, barnaamij waa kabiir kan, laakiin mahasha asaga macallinka ah.
Okaadi, aan soo laabana hadda meesha.
Waa gartay.
Aan kusoo laabano.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu watay ninka Aadan Madow dhihi jiray Si uu meesha kusoo saari lahaa ee madaxweyne uga dhigi lahaa Koonfur Galbeed.
Yuu watay. Ta ninka waa nin tabcan wasiila shay waa maxaa mas ansax bay dhahaan ba mataqaanaa.
Wareerkiisa iskaraamisa.
Waa gartay.
Yuu rabay meesha inuu kusoo dhiso Xasan Sheekh si wuxuu rabaa mataqaantaa, nin wuxuu soo saa yeeldha magaran.
Ha. Hor ka yeela.
Haye, noocaas rabaa ninka.
Mastahaye ama yesman.
Haa.
Waa gartay.
Noocaasuu ninku rabaa.
Sax.
Marka muxuu dhahay ninkee talo markuu fiiriyey Koonfur saa markuu Aa, ninkan baa kugu fiican buu.
Saa u marka ishu mariyey. Wallahi ninkan baa fiican buu yiri.
Ninkan baa yaa hadalkaas tos ninkan baa waali noqon kartaa.
Kuu qaadan kara. Haye.
Calaa taxaal ninkii uu soo sharaxay waa la doortay camal xildhibaanadii, anaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo 95 eed.
95 weeyaan.
Ha, saasaa lii sheegay.
Sax, 95 xilaan waaye.
Ha.
Waa gartay.
Ayaa halka lagu doortay oo gacan maxay qof iyo cod lagu doortay.
Waa gartay.
Markii lagu doortay halka waxaa mooda marka la fiiriyey waxaa la yacnaha dowlad aan xisbiga JSB Xasan Sheekh watay, Aadamo watay, in halka laga og badnaado.
Sax.
Laga udbanaada marka waxaa la dhahay ha la subiyo, marka waxaa la dhahay ha la dhiso guddoomiyaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed iyo madaxweynihi ha la dhiso. Halkaas marka waxaa ka imaada khilaaf u dhexeeya mucaaradkii iyo xisbiyaashii mucaaradka iyo xisbiga JSP ee Xasan Sheekh. Halkaa mucaarad baa ka dhacay. Halka khilaaf baa ka dhacay usheedaa. Waxaa la dhahay Ismaandhaaf baa ka imaaday.
Ismaandhaaf.
Xasan Sheekh xisbigiisa waxay dhaheen meeshan yacnaa baarlamaankan sagaashameeda waxay ku codan doonaan gacantaag.
Gacantaag ku codanayaan.
Ay ku codan doonaan.
Waan gartay.
Meeshay dhahaan mucaaradka dhaheen maya, mucaaradkan horta maxaa yacnaha xisbi baarlamaankan maxaa lagu soo doortay? Qof iyo cod baa lagu soo
Qof iyo cod iyo warqad.
Nimankan xildhibaanada markay dooranayaan golaha shacabka ama golaha ama guddoomiyaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed markay dooranayaan waa inay warqad soo qaadaan, ay magaciisa ninka dooran rabaan ay ku qoraan, sanduuqa ku ridaan.
Madaxweynaha ay dooranayaan ay dooranayaan Ku ridaan.
Qof iyo cod noocaasa lagu dooran bay dheheen.
Saa lagu aqriyaa dhow.
Haa.
Waan gartay.
Halka khilaaf ayaa ka istaagay oo mucaaradkii u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo JSP u dhexeeya. Waan fiirin doonaa wixii kasoo baxaa 10-ka Juun.
Waa gartay.
Halkaasoo la balansan yahay.
Waxaa kaloo la sheegaya, Cabdullaahiyow, hortuu ciidamadii Lafta Gareen waxaan u kala qaadaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamada. Cabdicasiis Lafta Gareen horta ciidamadii iyo dadkii oo dhan, xataa waxaa la sheegayaa maanta mise shalay taliyihii garoonka asagoo ciidamo 30 wata inuu ka bax magaalada Baydhabo.
Oo Laftagan ku biiray.
Laftagan ku Haa.
Ciidamada Laftagan ku biiray.
Horta ninkii Lafta Gareen ahaa dadkii horta wuu abaabulay dhammaan dadkii reer Koonfur Galbeeda, xataa nimankii Buurxa kamid degana eelayda ahaa.
Waxay ogaadeen aan kaa dhexgale, waxay ogaadeen nabadii jirtay markii hore Lafta Garan joogo meesha nabadii ka jirtay inay burburtay oo Koonfur Galbeed ay ku laabatay xilli hore iyo beryo hore sidii ahaan jirtay inay ku laabato burbur ay ku laabatay u arkeen.
Waa gartay.
Marka halkan yacnaha waxa uu yacnaha markay nimanka Koonfur Galbeed kolkar waa la saray hadda, laakiin waxay muddo dhegtooda inay istaagtay Inay wax fahmeen.
inay caqli u shaqeeyeen.
Marka hadday wax fahmaan oo Lafta Gareen ku biiraan, waxaan isleeyahay yacnaha ay si fiican isku waaxayaan. Xasan Sheekh iyo waxyaalan wato barbaraas koo tuuraan, ha tashadaan, dowladdooda ha dhistaan, madaxweynaha iyagu ha dhistaan, oo Xasan Sheekh iyo waxyaalan wato oo dhan banaanka u tuuraan.
Horta ninkii Lafta Gareen ahaa
Meesha Xasan Sheekh baa iskale mise waxaa iskale reer Koonfur Galbeed baa iskale?
Reer Koonfur Galbeed horta iska meesha kale, laakiin asaga wuxuu ka yahay waa milkiilihii dalka weeyaan oo madax buu ka yahay dalka. La soco, nimankan waxaa weeyaan waa dad maamul goboleeda oo dowladda Soomaaliya ay quudiso, sababtoo ciidamada militariga oo dhan ba horta ciidamada Koonfur Galbeed dhan ba intooda badan dowladda horta mushaar siisa.
Hayaan kaa dhex galo.
Haye.
Hada siiso magaceeda Galmudug, Axmed Cali Axmed Qorqor.
Axmed Kaariye.
Soma joogo?
Haa, wuu joogaa.
Muxuu dagaal ku qaadi waay?
Ma hadda waan muuqaalba kalaan ka samayn doonaa.
Ku qaadi haye, kuma Kuma qaadi karo.
Wax badan baa jira taas lafteeda. Haye.
Kuma qaadi karo, awood
inuu ku qaada anag tusi doonee, muuqaal kalaan kaga hadli doonaa hadduu
Sababta yacnaa tusaalahaan ugu soo qaata.
Haye.
Sababta ugu qaadi waaya kale maanta.
Haye.
Nimanka niman la dheeraa waaye.
Waan gartay.
Waa niman yacnaha waxay og yihiin yacnaa inaan dhayl ay yacnaa si Koonfur Galbeed cash ka bartay.
Waa gartay.
Yacna ha arkaan si dibe horta fiiri Qorqor imsa bilood ma leeyahay, yacnaa waa la weerari doonaa, waa lagu socdaa, waa lagu iyo Qorqor imsa biri hal isbu bisaa yaa gibiis oo dhan meesha laga saaray.
Sax, ninka la yihahdo Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Sax.
Aan dhehe in yar isbuucyo ayaa meesha laga saaray.
Xataa asbuucuna hal asbuuc miya?
Haa.
7 days.
Qorqor waa kan bilan bilan ba leeyahay, ciidan baa lagu Waa lagu weerari rabaa, waa lagu socdaa.
Waa lagu soo weerarda.
Halka waxaa ka eg nin kastaba suu yeelaa unba waxayn karto. Xataa fiiri Maha Salaad, yacnaha magaciisa taliyaha sarkaalka Nabad sugidda.
Nabad sugidda. Ma Salaad weeyaan.
Xataa wuu ka diiday Xasan Sheekh. Wuxuu dhahay meesha Galmudug annagaas ka leh. Annaga usoo tacabeel.
Saad mar aad u socota maaha buu yidhi.
Saa Walaalo ku socota mee stage dhaniyo.
Galmudug. Waayahay, haddii aan taa Galmudug marba kala hadli doonaaye, nimanka horta Koonfur Galbeed horta ciidamadii waa la abaabul horta jira. Dhammaan shacabkii magaalada Baydhabo iyo dhammaan xataa magaaladii Buur Xakamo ahayd ee garoonka loo sameeyey Xasan Eele iyo dadkii ay iska soo abaabuleen New Koonfur Galbeed laga sameeyey ama Badbaado Koonfur Galbeed laga sameeyey.
Kuwii dacsley.
Haadacsileedi horta dad badan baa horta u tegay, ku tegay. Xataa nin taliya oo la yidhaa Canjeex ayaa horta u tegey. Maantana oo maanta oo Arbaco ah waxaa la sheegayaa in horta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwii ka socday ee ama ma socona ahaa ama ciidanka Gorgor ahaa ama boolis military ha ahaado ama ciidanka NISA ha ahaado ama ciidamada ha ahaadaan.
Ayu ciidan.
Ay ciidan iyo kuwii kale ee la socday ee Koonfur Galbeedka ahaa Horta duleedka magaalada mar saa ma gaari karaan.
Aad iyo aad.
Nin askari oo Isku qoys aan nahay yaa darra nin baa wacay.
Xaqiiqo.
"War, xaggee joogtaan?" buu yiri. Nin magaalada Baydhabo aan joognaayo. Wuxuu yiri nimankii ninkii Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa horta way noo muuqdaan buu yiri. Xabadooda waan maqlay markay sagaaraha dilanayaan. Waan maqlaynaa. Dhulka horta beer baa laga abuuray, dhulka bashaq badan oo beer baa saa yaa saas ah.
Nimco Ilaahay kusii daayay.
Haa, lagu sii daayay. Marka wuxuu yidhi waa noo habeenkiina dabkooda iftiinkiisa Waan aragnaa buu yidhi.
Waan aragnaa.
Dowladdana waxay leedahay buu yidhi, u yarkaadiya, please wait until waxaan ilaa aan ka keenno dabaabad baan soo wadnaa. Marka waxaan isdhahay buu yidhi amina la qarabsadaa. Cabdullah waxaa kale kuu sheegaya ninkii meel ka imaaday, dadku maadaama Soomaali ay wada yihiin, Ha, ninkii magaalo ka imaaday iyo ninkii magaalo sii joogay, mar kasta horta waxaa laga adagaya ninkii cusub ee magaalo imaaday.
Ninka dhoofku yimaado. Aad iyo aad.
Ninka sii joogayna guriga iyo luuqa iyo jiirada iyo masaajidka iyo dugsiga iyo iskuulka iyo meel kasta oo jiiru geli lahaa wuu garanaya.
Yuu
Kana meesha waa indhabar.
Waa indhabar.
Waa jiis la qabtay.
Maalinka dhaweyta ee gaari ee hubka laga qabsaday.
Gaari Cabdullah.
Ciidamada Lafta Garan laga qabsaday. Markii hore waxaa la moogtay ciidamada dowladda. Kolka hore meesha waa laga sikiyaa la Kolka hore magaala waa laga bixiyey.
Sax, waa soo eriya, ha. Laakiin halkaan ku iftiimiyo. Hubba horta meesha lagu xareeyo usna ku socdeen. Hub ama dowladda koonfurka hore ha usii lahaato ama kuwo cusuboo hadda la keena ha ahaato, horta meesha bakharaa ku yaalay. Bakhaarada horta weerar kusoo qaadeen ciidanka. Waxay ahayd raaca reeb bay ahayd. Gaarigan ay qabsadeen iskama qabsanin, cillad baa ku timid asagoo socda lugtalaa baxday.
Miyaa?
Haa, iskamay qabsanin. Nimanka horta niman dagaalyahan weeyaan, laakiin mararka qaarkood markay arkeen qoriga baabuurka weyn ee taw markay arkaan way cararayaan, oo sababta gaarigan qoriga RPG ma karo, qoriga la yidhaahdo bitamka ma karo, jiibkana ma karo, waa baawur weyn oo Turki u keenay. Saa darteed caqabada horta ka carar. Marka hub badan bay meesha kala baxeen. Marka hadafkooda wuxuu Hub bay la baxeen, meesha kala baxeen, haa, baqaaray jabsadeen oo hubka meesha way ku ogaayeen.
Ayagu hub baa la bixin miyaa?
Marka waxaa la leeyahay sababta madaxweynaha ilaa Xasan Sheekh ku yidhi sababta ay ciidanka nimanka la yidhaahdo Lafta Kale meesha usoo galeen maxay tahay buu yidhi, iyadoo raggii hore ee guutada sagaalaad iyo sideedaadba iyo qaybta lixdaad ay ay ku dhamaadeen, banaanka ku dhamaadeen, xilka waana ka tuurayaa buu yidhi haddii mar dambe magaalada Baydhabo qash ay ka dhacdo.
Saraakiisha laga laayay.
Maxaa kaloo u sheegay? Magaalada Baydhabo waxaa naga baxay kharash badan iyo maskax iyo muruq baa naga baxday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi inaan aan tagna buu yidhi, wuxuu yidhi waqti baa naga galay buu yidhi. Markaasu mar dambe haddii ay markaasuu Ka tiraahdo.
Qar ka tiraahdo. Ininka u maqan.
Idinka maqan buu yidhi.
Haddii see ugu maqnaan karaan?
Aye.
Nimanku waa bil'aan, ma ogtahay? Maxsoore waa rag soo ma?
Haa.
Hayse.
Maya, sax maya, hade waa in amniga magaala sugto. Hadda habeen hore, xalay.
Ma sugi karaan dee.
Ha, way soo karaan.
Ma sugi karaan. Sababta ku sugi karin ma garan.
Bandow horta magaala lagu soo rogay.
Horta bandaa lagu soo rogay.
Haye.
Si kastoo waxay ma garan. Nimanka waxay garanayaan luuq kasta oo madow oo laga soo gala garanaya nimanka.
Sax.
Waa nimankii ku dhashay.
Haye.
Waa nimankii kubadda ku ciyaari jiray.
Haye.
Nimanka duurka jira waa nimankii ku dhashay kubadda ku ciyaari jiray, meelaha luuq kasta ay garanayaan.
Waa gartay.
Luuq waxay soo mariyaan karaan.